Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu hadlayaa ismarwaaga ka taagan doorashada dalka, waxaana lagu wadaa inuu maanta ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halkii uu dhowaan ku fashilmay shirkii u socday madaxweynayaasha maamulada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo inta uusan dalku aadin 2 sano oo muddo kororsi ah. Haddaba dhammaan bulshada Soomaalida ee ku nool dalka iyo sidoo kale dibaddiisa ayaa si weyn isha ugu haya teendhada Afisyooni, iyagoo rajo weyn ka qaba in shirkan uu noqdo kii ugu dambeeyey ee go'aamiya arrimaha doorashada. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee ayay u arkaan shirkaani? Waxaan mikrofoonka KNN la dhex qaadi doonaa dadweynaha reer Muqdisho, inagoo wax ka weydiin doona aragtidooda ku aadan shirkan maanta u furmaya madaxda Soomaalida, iyo sidoo kale in ay macquul tahay in shirkan lagu kala kaco iyo in lagu heshiin karaba intaba. Warbaahinta KNN, bal adigoo ka aragti dhiibanaya shirka wadatashiga qaran ee maanta teendhada Afisyooni ka furmaya, bal ka waran shirkan?
Wallaahi walaalow, waan soo dhoweynayaa, sababtoo waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya waa isku duduuban tahay. Caqliga saliimka ee in yacni wax la kala furdaamiyo ayay qabtaa. Waxaa weeye Soomaalida waxaa weeye in yacni ayaga ay hoos ay wax u dhaqaan oo ayaga ay wax hagaajiyaan waa wax aad loogu baahan yahay.
Marka shirkan maxaa laga filan karaa aragtida markaas leedahay?
Wallaahi rajadeeda shirkaan ma xumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa isku soo dhowaado oo Soomaali danaheeda ka shaqayso Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaa waayo sababta Soomaali waa daashay, Soomaali waa daashay. Waxaa weeye waxgaradkii Soomaaliyeed oo meesha iskugu joogo, maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda dhexebo tanaasul badan baa loo baahan. Shacabka ha loo daneeyo. Aniga waxaan kolleyba aan ku talin lahaa shacabka ha loo daneeyo, siyaasadda hoose iyo kursiyaan la eegin, shacabka ha loo daneeyo. Intaasaan odhan lahaa.
Horta Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynaynaa guul in la helo oo shirka la isku afgarto. Laakiin waxaan uga barnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay maaragtay danahooda gaarka ay ka hormariyaan danta guud. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed danta guud in ay soo hormariyaan, markaa kabacdi ayay qof walba dantiisa gaarkaa heli karaa. Laakiin hadday dantooda soo hormariyaan, tiisuna ma hirgeli doonto, ta guudna lama helayo. Waa weye, way dhici kartaa inay maaragtay sidaa usii adkaato, laakiin waxaan ka rajaynaynaa ayagu in ay maaragtay waayo aragnimo badan sameeyaan, inay samir badan sameeyaan, in ay xaajadu meesha ay marayso iyo Soomaali maanta in ay indhaha ku wada hayso ay u jeedaan. Waxaan aad uga rajaynayaa in maaragtay tanaasul badan ay sameeyaan.
Shirka waxaan ka rajaynaya insha Allah inay ka soo baxaan wax fiican oo Soomaali ku faraxdo, inay shirkaas ka soo baxaan rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna u maartay maslaxadda iyo khayrka na tuso. Dadka ka hadlaya waxyaalaha xun iyo habel aana dhaafo iyo habel aana daayiyo iyo habel gobolkiisa aad jooga iyo habel meeshiisa iyo habel waa habel waa sidaani wax tilmaamaya sida hadda nin ag fadhiyo oo kale. Anugu ma ihi, waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, dantaa ka wada dhexaysa, diintaa ka wada dhexaysa, dhaqankaa ka wada dhexeeya.
Waylan rajaa shirkun horta shirnagada Soomaalida shiran sokoyti shirnagada oo tanaasul badan la sameeyay. Haddii aan runtu ku hadala, waa shirkan ku muhiimsan oo 40 sano laha dhaafi rajo weyn ku leeyo. Shirkuusu ka baahi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waylu ku dareemo karaa guddiga sunsaari oo si howlkara in shaqeeyahayaan, laakiin shirku 40 sano shirarkii laha qobdaa nabadna laha qobdaasi kanga sanadkun ku qiim badan, sababtaan yare waybwa madaxdii sifaylahan ajiiben midowga oo weliba adduunka ka dhisan sifaylan taageeran heer Yurub iyo heerka kaleba, Soomaalida naftiyo sifaylan taageeran. Walaahi khilaaf badan intii jar waa ogsagna dhinaga badan, dhinaga dowladda Ahmed Midooba iyo nay Farmaajo iyo Somaliland guddisha. Marka wayn rajayaha ton tookudun tiliska fahmo nagadaasa Soomaalidan waliba lahaa mar walbana lamada qof danta gaarka markii fiirsadayan danta guud ku hormariyaan, waana haynis tanaasulo lan sabro la haddii lan sabarna Soomaali isin siin dayacanta. Marka idan ma sinti kulmiya.
Wallahi ni waa ku dhowahay barnaamijka shirkan wadatashiga. Horta waxaan ka rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, maxaa yeelay waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo nabadgelyo inuu helo. Haddii madaxdii iyo ay isfahmaan oo doorasho xaqa ay bilaabato, waxaan rajaynayaa waddanka inuu si amni kusoo noqon doono insha Allah.
Waata marka shirkan mucaaradka Soomaaliya oo hadla wixii dalbaday in laga qaybgeliyo waa musharaxiinta ra'iisul wasaare Rooble ayaana shirkan shir gudoominaya. Marka misleedaa kaalinta Rooble waxay noqon doontaa mid la guulaysto?
Haa, waan rajaynaynaa Rooble kaalintiisa kaalin fiican noqon insha Allah.
Waa tahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad leedahay madaxda Soomaalida ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay mar walba horta amniga in la ilaaliyo iyo nabadgelyada waddanka waa arrin muhiim ah. Qof walboo muslim ahna waddankiisa xaq baa ka saaran. Marka waxaan leeyahay wadajirka ha lagu dadaalo insha Allah.
Aadan ugu faraxsannahay maanta ee kulanka ay leeyihiin madaxda dalka, gaar ahaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan is leeyahay runtii shirkan waxaa laga filan karaa guul, sidii waddanka doorasha uu u gaari lahaa ayaan ka filaynaa, natiijo fiican ay ka soo baxnaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda in ay sameeyaan, khaasatan madaxda maamul goboleedyada, tanaasulaad, wixii lagu heshiiyeyna ay ansixiyaan si dadka loo gaarsiiyo doorasho.
Waa tahay, Shirarkan hore ay waa u fashilmeen, tookadan Rooble ayaa shir gudoomiye. Marka maxaa is leedahay waa guul?
Runtii ra'iisul wasaaraha dadaal badan buu bixiyey, dadaalkiisana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu miro dhalo. Waa ka duwan yahay kuwii hore, kan waa ka duwan yahay, kan waxaa laga filin karaa natiijo wax ku ool ah.
Waa ugu dambeyn, marka maxaa u baaqaysaa madaxda Soomaalida?
Waxaan ugu baaqiyaa Soomaalida inay ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha in uu ka mir dhaliyo doorashada uu gaarsiiyo dalka.
Shirkan wuxuu noqonayaa shirkii shanaad oo ay yeeshaan madaxda maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib saddex shir oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood fashil ku soo dhammaaday iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kanna wuxuu ku noqon doonaa shirkii shanaad. Si weyn ayaana isha lagu hayaa. Markaad fiiriso dadka Soomaalida, waxay shirkan rajo weyn ka qabaan inuu ku soo dhammaado natiijo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkan shir guddoomi doona, kaasi oo dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku wareejiyey howlaha arrimaha doorashada iyo sidoo kale amniga dalka. Waxuuna shirkan ku soo aadayaa xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dib uga laabteen muddo kordhintii labada sano ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hay'adaha kale ee dowladda. Hanad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.